Daawade, maxaad samayn lahayd haddii ay kugu dhacdo qisadan? Adigoo safara oo raacay diyaarad, markii aad hawada gashay lagu soo sheegay geeri mid ka mida waalidkaa. Qisadana waxay ku dhacday Jeeg oo ka mid ahaa rakaab saarnaa diyaarad hawada ku jirta. Diyaaraddu waxay ka duushay magaalo ka mid a magaalooyinka waddanka Turkiga, waxaanay kusii jeeday London. Markii ay hawada gashay ayaa loo soo sheegay inay hooyadii dhimatay, waxaana ku andacooday islamarkaana bayloodkii uu sheegay in diyaaradda lagu celiyo magaaladii ay ka soo duushay. Haddaba gabadh Soomaaliyeed oo ka mid ahaa rakaabkii diyaaradda saarnaa ayaa barteeda baraha bulshada waxay ku soo qortay sidan:
Maanta waxaa raacay diyaaraddii ugu naxariista darrayd ee aan abid arko. Waxaan diyaaradda ka raacay Antaliya annagoo u soconnaa London. Markaan diyaaraddii galay waxaan arkay wiil yar oo ooyaya oo runtii murugo badanay ka muuqato. Waxaanu ku celcelinayay hooyadii baa dhimatay dhowr jeer. 10 minid kadibna nin ayaa noogu soo galay diyaaraddii. Waxaanu weydiiyey, ma waxaad doonaysaa inaad diyaaradda aad ka degto? Sababtu maxay tahay? Intaasi kadib duuliyihii ayaa yidhi, ka deg diyaaradda. Laakiin ninkii weli wuu ooyayaa. Waxaanu ku celcelinayaa hooyadii baa dhimatay dhowr jeer, ee maxaan u soo tegayey? Waxa qura ee qolada diyaaradduna ay samaynayeen waxay ahayd inay dib u saaraan. Waxaanu u yeedhay rag si ay sabadda u jiidaan. Tani waxay ahayd ceeb shirkadda diyaaradaha ee Turkish Airlines. Waa inay isku xishoodaan, ayay gabadhanu hadalkeeda sii raacisay. Khadar Seed, Telefishinka Sahan.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.